Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawanaysaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka ee uu magacaabay Lafta Gareen oo shaqo bilaabay, tallaabadani oo soo dadejin kadha duulaanka dowladda federaalku ay ku qaadaysa magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen oo haatan xaaladdu ay ku sii adkaanayso una sii dhowaanaya in laga adkaado, kadib markii uu garabkiisa ka baxay mar kale guddoomiyihii gobolka Bakool oo taageeray dowladda federaalka, iyadoo haatan Koonfur Galbeed ay ugu baaqday ciidamada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku jira xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka soo goostaan. Xaaladda Bariga Dhexena, maxay yihiin shuruudaha adag ee Maraykanka iyo Iiraan ay soo bandhigeen si loo soo afjaro colaadda, kuwaasoo fashilin kara wadaxaajoodyada socda, iyadoo mar kale Iiraan weerarro culus ay ku qaaday gudaha Israa'iil, halka Maraykankuna uu garaacay qaybo ka mid ah gudaha dalka Iiraan? Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo si adag u beeniyey inuu faragelin ka wada gudaha dalka Soomaaliya, ciidamadiisa qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrikana ay ku milmeen khilaafaadyada gudaha iyo siyaasadaha iska soo horjeeda, xilli haatan Itoobiya ay saamayn toosaha ku yeelatay xiisadda Koonfur Galbeed. Wakiilada beesha caalamka oo si cad ugu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo mowqifkiisa doorashooyinka dalka ka hor intii aysan arrimaha socdaa dibudhac u keenin dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa maxay tahay tallaabada layaabka leh ee uu qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed, taasoo saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn ka abuurtay warbaahinta iyo baraha bulshada. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay guddiga doorasho ee dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si rasmiyaha u gudagalay hirgelinta doorashooyinka dadban ee maamulkaasi. Tallaabadani oo loo arko mid soo dadejin kadhaha duulaanka ay diyaarinaysa dowladda federaalku inay kula wareegta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa war xasaasiya ka soo saaray doorashooyinka guud ee maamulkaas oo haatan magaalada Baydhabo shaqadoodu ay ka bilaabatay, xilli ay bannaan ka kala joogaan madaxweyne Lafta Gareen oo doonaya inuu qabsado doorasho isku caanashuba iyo mucaarid ka diidan tallaabadaasi. Afhayeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa diray fariin la xidhiidha doorashada, wuxuuna mar kale ugu baaqay ciidanku inay xoojiyaan ammaanka magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxa ugu baaqay cid kasta oo danaynaysa ka qayb qaadashada doorashada inay u furan tahay ayna imaan karto magaalada Baydhaba si ay maamulka wax uga dhisato, tartankana uga qayb gasho. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ugu baaqayaa muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed meel walbo ay joogaan, kuwa danaynaya inay ka qayb qaataan doorashada, haddii ay tahay doorashada golayaasha wakiilada iyo tan madaxweynaha, inay ka soo qaybgeli karaan, saaxadduna ay u furan tahay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Afhayeenku waxa uu kaloo ka digay in hub culus lala soo galo magaalada Baydhabo, isagoo ballan qaaday in dowladdu ay mas-uul ka tahay amniga, sidaa daraaddeedna aan loo baahnayn.
In siyaasiyiinta doonaya inay ka qayb galaan doorashadu ay hub culus la soo galaan gudaha magaalada Baydhabo. Dowladda ayaa ballan qaadaysa ammaankooda iyo ilaalintooda, waxaase mamnuuc ah in murashaxiintu ay hub culus u soo qaataan magaalada Baydhabo. Waxaa kale uu digniin u diray diyaaradaha shacabka, isagoo tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono haddii ay soo qaadaan hub ama ciidan, maadaama ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa bilaabay shaqadiisa, isagoo kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka, waxaana diiradda ay saareen dardargelinta doorashooyinka iyo sidii wakhti kooban loogu qaban lahaa doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo dhowaan magacaabay guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa hadda raba inuu dedejiyo doorashada, isagoo doonaya in mar kale uu ku soo baxo xafiiska madaxtooyada, waxaana si weyn uga dagaalamaya tallaabadaasi dowladda federaalka oo doonaysa in deegaanada Koonfur Galbeed la gaarsiiyo hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah. Shaqa bilaabista guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ee dhowaan Lafta Gareen uu magacaabay waxa ay soo dadejinaysaa, sida khubaradu ay aaminsan yihiin, in dowladdu ay duulaan xooggan ku gasho magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidankii ugu badnaa iyo saanad milatariba geysay gobolada Baay iyo Bakool si ay ugu qabsato magaalada Baydhaba. Dhinaca kale, xaaladda ayaa imika u muuqata mid kusii adkaanaysa hogaamiyaha Koonfur Galbeed, kuna riixaysa inuu isdhiibo, kadib markii ay sii bateen mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ee ka baxaya garabkiisa, islamarkaana raacayaha dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u dhabarjabiyey madaxweyne Lafta Gareen guddoomiyihii gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Axmed, oo warbaahinta la hadlay, kaasoo sheegay in kulamo wadatashiya uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bakool. Ujeeddada kulanka waxa uu ku sheegay wixii dan u ah dhinacyada amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed ay ku kala qaybsameen xiisadda dowladda federaalka iyo Lafta Gareen. Guddoomiyahani oo dhowaan si cad u sheegay in gobolka Bakool uu ku shaqaynayo amarka maamulka Lafta Gareen oo keliya, ayaa haatan waxa uu bedelay mowqifkiisa, isaga oo ku sababeeyey wadatashi uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bakool. Waxa aan u tanaasulnay shacabka Bakool ee abaaraha iyo xaaladda adag wajahaya, waxaana soo jeedinaynaa in loo hoggaansamo awaamiirta dowladda federaalka, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed. Ma jira war ka soo baxay dhanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo looga jawaabay mowqifka uu la yimid guddoomiyaha gobolka Bakool, islamarkaana uu ku taageeray dowladda federaalka, isagoo ka baxay xilligani xasaasiga ah garabka Lafta Gareen. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa waxa uu cafis u fidiyey ciidamadii ka tirsanaa maamulkiisa ee iskaga baxay iyo kuwa mucaaridka ah ee kasoo horjeeda, sida uu sheegay afhayeenka Lafta Gareen. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa sheegay inuu fursad aan xadidnayn siinayo ciidamadaasi si looga baaqsado dagaal ay la galaan maamulkiisa, wuxuuna tilmaamay inay soo dhoweynayaan ciddii u hoggaansamaysa arrintani, sida uu hadalka u dhigay. Dabcan cafiskani waxaa loo fidinayay ciidamada ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle ee ku jiraha xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa taageeraya xilligani mucaaridka maamulkaas ee ku sugan qaybo badan oo ka mida gobolada Baay iyo Bakool, iskuna diyaarinaya duulaan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, maamulka Lafta Gareen ayaa maanta si xooggan u cambaareeyey daabulka ciidamada ee dowladda federaalku ay weli ku wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo maanta diyaarada hor leh oo sidaha saraakiil ciidan iyo askar laga dejiyey qaybo ka mid ah gobolka Baay.
Si ay u xoojiyaan ciidamada mucaaridka ee isku diyaarinaya duulaanka Baydhabo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana taliska ciidamada xoogga dalka, ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ururka 154aad, guutada sideedaad, qeybta 60aad, Aadan Maxamed Nuur Afey, oo ka howlgalayay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo wareegta soo saaray ayaa xilkani u magacaabay Mursal Cali Maxamed, oo isla ururka ka soo ahaa ammaanduule, wuxuuna hadda la wareegi doonaa guud ahaanba taliska. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmay xilli haatan xiisad xooggan ay u dhaxaysa dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed, taasoo gaadhay meeshii ugu xumayd maadaama ay socdaan dhaqdhaqaaq iyo ciidan. Tallaabadani waxaa ka horreysay mid kale oo dowladda federaalku ay maamul cusub ugu magacowday degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa hagaag, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa u muuqataha inay hadda gashay xaaladda ka yara degan maalmihii lasoo dhaafay, laakiinse aan caga badan ku taagnayn tan iyo markii ay sida hoose u soo bilowdeen wadaxaajoodyada lagu kala dab qaadaya Maraykanka iyo Iiraan si loo soo afjaro dagaalka ka holcaya Bariga Dhexe oo haatan muddo bil ah buuxinaya. Maraykanka iyo Iiraan ayaase haatan lasoo sheegayaa in mid waliba uu soo bandhigay shuruudo aad u adag oo dhankiisa uu ku joojin kara dagaalka, taasoo iyadana laga yaabo in ay fashiliso wadaxaajoodyada aan sidaasi u buurnayn. Sidaa warbaahintu ay qorayso, Maraykanka ayaa kolka hore waxa uu gudbiyey shuruudihiisa uu la wadaagay Iiraan si uu u joojiyo duqaymaha ka dhanka ah dalkeeda, kuwaasoo waxoogaa faa'iidaahii ay ugu jidho Iiraan, sida in laga qaadaya cunaqabatayntii saarnayd wakhtiga dheer, halka Iiraanna ay soo gudbisay shuruudo loo arko inay kasii adag yihiin kuwa Maraykanka si ay heshiis ula qaadato Washington. Shuruudaha Maraykanku uu soo gudbiyey kuwa ugu adag waxaa ka mid ah in Iiraan ay gebi ahaanba baabi'iso barnaamijkeeda niyukliyerka oo aanay weligeedba samaysan doonin, sidoo kalena yuraniyemta la hodmiyey ee taalla gooba ku yaala gudaha dalka Iiraan laga soo raro halkaasi, iyadoo xogta oo dhammaystiran lala wadaagayo hay-adda atomikada caalamka oo si dhow ula soconaysaha tamarta niyukliyerka Iiraan. Trump waxa uu shuruudihiisa si qayaxan ugu daray in Iiraan aanay ku fakaraynin weligeed inay samaysato hubka niyukliyerka, islamarkaana ay xirto saddexda xarumood ee ugu muhiimsan gudaha dalka Iiraan ee lagu bacrimiyey barnaamijka niyukliyerka, kuwaasoo kale ah xarumaha Fardow, Natanz iyo Isfahan, halka Maraykanku tamarta niyukliyerka ee qaababka kale looga faa'iidaysta uu ka taageerayo dowladda Iiraan. Shuruudaha Trump waxaa kaloo ka mid ah in dowladda Iiraan ay joojiso taageerada iyo hubaynta kooxaha ka dhisan wadamada Ciraaq, Yeman iyo Lubnaan ee taageera nidaamka kacaanka ee dalka Iiraan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in dowladda Iiraan ay si shuruud la'aan ah ku furto marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus, iyada oo uu sheegay Maraykanku in hadda bilowga wadaxaajoodyada iyo shuruudaha koobaad aan lagu soo daraynin horumarinta gantaalada riddada dheer ee dalka Iiraan, kuwaasoo iyaga dib looga wada xaajoonayo. Maraykanku waxa uu sidoo kale doonayaa heshiis cusub oo dhinaca niyukliyerka oo uu la gaaro dalka Iiraan, kaasoo ka duwan heshiiskii 2015-kii. Iiraan dhankeeda shuruudaha ugu adag ee ay doonayso waxaa ka mid a, sida warbaahintu ay soo bandhigtay, in markii ugu horreysay lacag canshuura ay ka qaadato maraakiibta gooshaya marinbiyoodka Hormus, sida Masarba ay lacag canshuura uga qaadato maraakiibta ka gudbaysa Kanaal Suweys. In ciidamada Maraykanka laga saaro dhammaanba dalalka ku yaala gobolka Bariga Dhexe.
Islamarkaana albaabada loo laabo saldhigyada uu ka hirgeliyey wadamada Khaliijka Carabta, kuwaas oo dhankooda Maraykanka markii la eegana u muuqdaha shuruudo adag. Iiraan waxay sidoo kale shuruudaha ku soo dartay in markaa la joojiyo dagaalka Iiraan, si lamid ah la joojiyo duqeymaha Israa'iil ay ka wado gudaha dalka Lubnaan, halkaasoo ay ku beegsanayso Xisbullaahida taageerta Iiraan. Sidoo kale waxaa ka mida shuruudaha in la helo damaanad qaad buuxa oo ah in aan dib loo soo weerari doonin Iiraan, in Israa'iil ay joojiso beegsiga kooxaha xiriirka la leh Iiraan ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale Iiraan waxay soo jeedisay inay hesho magdhow dagaal iyo wax kasta oo kaga burburay weerarkii gardarrada ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen 28-ka bishii hore. Waxay sidoo kale dalbanaysaa Iiraan in la joojiyo faragelinta laga samaynayo gudaha Iiraan ee ay iska kaashanayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa kale oo la soo wariyey xitaa Iiraan in ay ku soo dartay shuruudaha in aan marnaba gorgortan laga gelin barnaamijkeeda nukliyerka. Shuruudaha labada dhinac waa kuwo aad u adag sida muuqata, waana kuwo loogu talagalay in mid waliba uu miis ka keeno waxa uu doonayo ama uu ku hindisoonayo si loo qaboojiyo xaaladda. Dhexdhexaadiyaasha ayaa noqonaya Cumaan, Bakistaan iyo Turkiga, waxayna doonayaan in la khafiifiyo shuruudaha, inkasta oo Iiraan horay u diiday in Turkigu dhexdhexaadiyo iyada iyo Maraykanka, maadaama aanay kalsooni ku qabin dhinaca Erdogan oo uu xigsanaya xulifadiisa NATO. Dhinaca kalena, wararkii ugu dambeeyay haddii aynu eegno, dowladda Iiraan ayaa tira gantaallaa waxay ku weerardhay magaalada caasimadda u ah Yahuudda ee Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ku yaala gudaha Israa'il. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee xambaara bambooyinka culculus ee B ayaa sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey taliska ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay bartilmaameedyo weeraro ah ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si adag u beeniyey in Itoobiya ay faragelin ku hayso dalalka la dariska ah oo ay ugu horeyso Soomaaliya, xilli haatan ciidamada Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed ay si toosa saameyn ugu yeesheen xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Lafta Gareen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo la hadlayay warbaahinta dalkiisa ayaa su-aale laga weydiiyey in Itoobiya ay faragelin ku samaynayso wadamada gobolka ee deriska la, wuxuuna sheegay inaysan taasi waxba ka jirin, islamarkaana deriskooda oo dhan ay nabad kula nool yihiin. Si gaara waxa uu soo qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya dalka Soomaaliya oo ka dhex arkayay ujeedada su-aasha weydiiyey waryuhu inuu ula jeeday Soomaaliya oo wakhti dheer lagu eedeynayay Itoobiya inay ka samayso faragelinno siyaasadda gudaha, wuxuuna sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah oo aanay waxba ka jirin. Abiy ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed dalka labaad ee ay tirada ugu badan ku nooshahay marka laga soo tago dalkooda ay tahay Itoobiya, ayna ixtiraam u hayaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Abiy Axmed waxa uu diiday in xukunkiisu uu faragelin ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay kala shaqeeyaan iskaashiga dhinacyada amniga, isagoo tilmaamay in aysan jirin kooxo dhinacyo ay kala taageeraan ama ku milan siyaasadda gudaha iyo khilaafyada isdiidan ee gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka Abiy Axmed ayaa ku soo beegmay iyadoo haatan ciidamada Itoobiya ay la wareegeen xarumaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo, xilli dowladda federaalku ay qorshaynayso duulaan ay ku qaada magaalada Baydhabo si ay meesha uga saadho madaxweyne Lafta Gareen oo doonaya inuu dedejiyo doorashooyin dadban oo aanay raalli ka ahayn dowladda. Aanu gudba wararka kale ee sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka ayaa fariin toosa u gudbiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo loogu sheegay inuu wax ka bedelo xilligani mowqifkiisa la xidhiidha arrimaha doorashooyinka ee dalka, kuwaasoo sababay khilaafaadyo xooggan iyo inay kala irdhoobaan dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa ugu awooda badan ee fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane, ayaa u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay wakhtigani tanaasul, maadaama uu xaaladda dalku ay u muuqato mid hubantila'aan ku sii socota, islamarkaana ay tahay in dhinacyada isdiidan ee mucaaridka iyo dowladdu ay heshiis ka gaaraan qabsoomidda doorashada, iyadoo haatan wakhti aad u kooban uu u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wakiilada beesha caalamku waxay si gaara ugu xuseen fariintooda khilaafka imika ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, kaasoo ay sheegeen inuu isku bedeli karo masiibooyin bini'aadanimo, maadaama oo shacabka degan gobolada Baay iyo Bakool ay xilligani wajahayaan abaar daran, xaalada nololeedna ay la daaladhacayaan, kuwaasoo aan loogu dari karin wakhtigani colaad laga dhex abuur. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn ka abuuray baraha bulshada iyo warbaahinta maxalliga ah warqad ka soo baxday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Lafta Gareen, taasoo noqotay mid la yaabkeeda xambaarsan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa wareegta ay soo saadhay guddoomiyaal cusub u magacowday degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, taasoo si weyn loola yaabay. Wareegtada waxaa guddoomiyaal loogu magacaabay degmooyinka Cabdicasiis, Shibis, Kaaraan iyo Dharkiinley oo dhammaantoodbaa ka tirsan gobolka Banaadir. Ragga ay magacowday Koonfur Galbeed ayaa kala ah Cabdijaliil Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, Nasrudiin Ibraahim Aadan oo loo magacaabay guddoomiyaha degmada Shibis, iyo Cabdulle Cali Calasow oo isna loo magacaabay guddoomiyaha degmada Kaaraan, Daahir Maxamed Xasan oo isagana loo magacaabay guddoomiyaha degmada Dharkiinley. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka ayaa lagu baaqay inay fuliyaan wareegtada ayna la shaqeeyaan mas-uuliyiinta cusub ee la magacaabay. Arrintani waxay timid kadib markii Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay isbeddel ku samaysay dhankeeda maamulka degmada Waajid ee gobolka Bakool, taasoo u muuqatay in Lafta Gareen uu ka jawaabayay, sidaa darteedna uu guddoomiyaal degmo u magacaabay gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa ee nabadgel.